Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha reer Kalamaan, xalay madaxdi Kalamaanka aheed dhegaysigeeri waa ku dhafarteene. How, inti baalis yaa birsunaal ha soo baxdee ma baarideen? Inti baalis yaa birsunaal ha soo baxdee ma baarideen? Haye.
Baryaan kala maqnayno waa idii basaase, bulsha yahay ma nabadba? Bulsha yahay ma nabadba?
Wala ku tabti, wala ku tabti. Barinaye ma barideen? Barinaye ma barideen?
Adiguna wax kalaad ka tagta. Hergalnaye ma hergasheen? Hergalnaye ma hergasheen?
War heestan hal afaa lagu qaadi jiraye, afafkan badan inta ka dhaaftaan i dhegaysta. Magaalada Garowiya sidii lacagtii tiiltiillay ama xalay dadkii ka hadlayoo wada xishoonayey, af wax cunay siduu yeeli jiray wow warramayeene, miyaan gabaygu waa badan yahaye idinku dheereey.
Aryaaxaad gabay nugu dheeraysaa, xabbadba nooma sheegine.
War ninku wuxuu idin yidhi miyay lacagtu waa badan tahay dayntu idin waashay?
Lacagta ma Imaaraadkaa bixiyey?
Maya, qadara dhiibti.
Aryaadhaha timirti horeba dab loo waay aa la yidhi.
Kalamaan waxaan ku nacay shanqaro kalaa idiin baxa markaasaad ka hadashaan waxaan loo joogine ee idhegaysta. Sariigtiyo sabool bay ka tahay saamaxaaddaba, siigada dhacaysiyo hir iyo mawjadaa sida saldhig male siyaasada jirtiyo hawsha socota.
Saaxiib, siyaasadii muufa ma ahan.
Mugga ma karaacina.
Waryoyoontiku waa maxay? Miyaydaan iscafiyin?
Waxaan idin idhi lilaahida indhabeeshay, runta aaminka weydey, beenta aan oggolaannay, danaysiga aad dimbaystay, arxankaan ka fogaannay, laba aabba wadaagtiyo laba uur wada saxay eedda taalla dhexdooda dhaqan maahan islaama. Ilaahowna badbaadi.
Warwarkaad sheegaysa markuu baarlamaanka furmorgey kor ha loola kacee kabiirkii Kalamaanaan kobta aan ku arkaa.
War kabtaa ha faniinta waa igu soo kadisee, bal warkaan iga koobi. War madaxdii xala Garowe ka hadashay waxaa ugu war fiicnaa oo la qaadan kara warkiisa Islaan Ciise Islaan Maxamed. Wuxuuna u sheegay Soomaali waxay dhibaato soo martay. Wuxuu kaloo u sheegay wixii hore in lagu waana qaato oo mar kale aysan dib u soo laaban.
War madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaaliya 30 sano dawlad bay ahayd, 30 sanona waa burbursanayd. 30-ka sanoo nugu soo socda maxaan filanaynaa? Soo ma habboona inaan ka sii tashanno?
Hor u deeri ilaahayna siyooba ka darayhee.
Aryaa anigu warkaaga ma aqaanay, qabyada anaa dhammaystiraa amau yidhi.
War mucaarad iyo muxaafid xalay dadkii Garoowe ka hadlay waxaa ka muuqatay warkooda in la yidhi meeshaan hadal xanafle loogama baahna, waa caleemasaar. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna afkaaba sharooto laga saaray.
Waar muxuu Somaliland magangelyo siyaasadeed weydiisan waayey?
War warkaa naga dhex gelina, dhegayso warka. Isaguna maruu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha la caleema saarayaa ka codsaday inuusan goobta ka hadlin maadaama aan madaxweynaha Soomaaliya raalli ka ahayn.
War beentaan iska daa, xala Garoowe mucaarad ma joogine, muxaafid baa laga wada dhigay dadke. Dadkii meesha ka hadlana qof kasta hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa isagoo karila: "Waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo."
Yaa xaal la xafidaa madaxweyne xaafaaba ku bilaaba hal lees cafiyo leesuma uur fayaabe.
War xaa muxaafid ahaa? Ma mamaahyadii oda biiqay iyo Carraweeloo Sheekh Shariifa muxaafid ahayd?
War madaxweynihii hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ka soo jeedaan Galmudug, khilaafka Galmudug ha xalliyaan. Axmed Madoobena doorashadiisii waa weliya iyo isku dadegin buu dhahay.
War adeeronima ku hadhay hawla haysaaye, maxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu casuumi waayey Garowe?
War Muuse Biixi meesha kama maqnayna, layfuu u fiirsanaya caleemasaarka.
Warnamiyo ani warsiin haaya Soomaali mayka maaha maahase halhaaran e nilig halaal e madhalaasa. Madawiine Lafta Garan khudbadiisa ili dhegaysadaasanka aali mayleya dadka Koonfur Galbeed xaquuqdiyo oo sax ee Puntlandka helankii. War isagmad isaganwo ee madagay meelaha ka alaamoy xaquuqdaysa rasmi an hali maaha. War hanasa khudbaaha.
Wareedhaa guddoomiyihii gobolka Gaarisa ee Soomaalida NFD caleemasaarkii waxaa la ka hadla. Wuxuu yidhi madaxda caleemasaarka caawa fadhisa waxaa ka maqan Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Soomaalina meel kasta waa ku dhibantaa oo faraqaa lagu dheggan yahay. Intiinaan koorarka waaweyn wata ayaa taladu inka goodaa, ama Soomaaliya badbaadiya ama qarrib u dhaha.
War Faarax Macalin wuxuu ku yidhi Soomaalida hala laayo si xal waara loo helo.
Araada caleemasaarka xalay anukuwa ma jooginee, Soomaalida waa wada joogtaa, maxaa loo leeyahay yaahuu?
War adinka waaraa idin matalaye.
Aroo wan a ku hertiyo.
War Alisayid Sheekh Axmed Madoobe wuxuu yidhi eegga waxaa la joogaa xilligii la isweydiin lahay Soomaaliya xaggay u socotaa, laakiin kobtankada aan joogno wax la isuguma sheegi karo, layskumana calool fiyooba.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waa kan adduunka ugu muddada dheer uguna qarashka badan, welina waa qabyo, laba qofna ma kala saari karo.
War dhammaystirka dastuurka wasiir Xoosh iyo xorriyadda Falastiin yaa soo horreeya waa tii la yidhi, maxaa soo kordhay?
War dastuurkiinnu nacasnimadaba cimri dherarku kaga daran yayba.
War madaxweynaha la caleema saaraya ee Deni wuxuu yidhi waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, ee yaan laysku qaldin. Marka warkiisa waxaan ku soo xasuustay hadalkii Cabdulqaadir Oromo ee ahaa kaygana anaa iska leh, kaagana kula lih.
War hawaalanina, qof kastaa kartidiisu wax ku yeeshaa waxna ku waayaa.
War adeera Somaliland cid nala yeelan kartaa ma jirto.
Aryaadhaha wax kalama ogidiina, madaxweyne Farmaajo xalay wuxuu yidhi haddii lees cafiyey anigana ha lay cafiyo, anigana cafisaad iga tihiin, waana idinla shaqayhaa muggaan wixii ka dambeeya. Mucaaradna waa loo baahan yahow yidhi oo lagama maarmo minaysan inta shisheeye soo raacaan kursigayga hunguryayhaynin.
War nimayahow, waxay xalad sheekaynaysaane maantaa ka dambayso madaxdu wada qadeeyeen, sidii Sheekh Shariif sheegayna iyagoo qosla ayay ku kala tageen.
Aryaadhaha aniga waxaa ii muuqata in lagu heshiiyey inaan la heshiin.
War wax wanaagsan saadaali, waxa ha saadaaline.
Wax walba waa ka hadasheene, ugaartii dalka ka dareertay soo celinteeda ma laga wada hadlay?
War Maraykanku wuxuu yidhi jid Soomaaliya iyo Jabuuti isku xidhan samaynaynaa.
War jidkaasi ma midkaan ku tahriibi lahayn baa mise waa midka ku soo guuri lahaa?
Ani heer kalamaan waxaan dhihi lahay kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa, kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa.
Warnimada Soomaali State, gobolka Soomaalida Itoobiya maamusho, waxaan u maleeyey maamul goboleedyada Soomaalidu ku dhaqan yahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Shiddo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ayaa iskhilaafay, kadibna Abiy Axmeda u yeeray labadoodaba. Hadda isagoo labada dhinac ku sida labadoodii oo qoslayuu keenay. War warkaa naga dhex gelina, dhegayso warka. Isaguna maruu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay in madaxweynaha la caleema saarayaa ka codsaday inuusan goobta ka hadlin maadaama aan madaxweynaha Soomaaliya raalli ka ahayn.
War beentaan iska daa, xala Garowga mucaarad ma joogine, muxaafid baa laga wada dhigay dadke. Dadkii meesha ka hadlana qof kasta hadalkiisa wuxuu ku bilaabayaa isagoo karila waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo.
Yaa xaal la xafidaa madaxweyne xaafaaba ku bilaaba ha lees cafiyo leesuma uurfayaabe.
War xaa muxaafid ahaa ma mamaahyadii oda biiqay iyo Carraweeloo Sheekh Shariifa muxaafid ahayd?
War madaxweynihii hore Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole wuxuu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay ka soo jeedaan Galmudug, khilaafka Galmudug ha xalliyaan. Axmed Madoobena doorashadiisii waa weliya iyo isku dadegin buu dhahay.
War adeero nima ku hadhay hawla haysaaye, maxaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loogu casuumi waayey Garowe?
War Muuse Biixi meesha kama maqnayna, layfuu u fiirsanaya caleemasaarka.
Warnamiyo ani warsiinhaaya Soomaali mayka maah maahase halhaaran e nilig halaal e madhalaasa. Madawiine Lafta Garan khudbadiisa ili dhegaysadaasanka aali mayleya dadka Koonfur Galbeed xaquuqdiyo oo sax ee Puntlandka helankii. War isagmad isaganwa ee madagay meelaha ka alaamoy xaquuqdaysa rasmi an hali maaha. War hanasa khudbaaha.
Wareedhaa guddoomiyihii gobolka Gaarisa ee Soomaalida NFD caleemasaarkii waxaa la ka hadla. Wuxuu yidhi madaxda caleemasaarka caawa fadhisa waxaa ka maqan Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Soomaalina meel kasta waa ku dhibantaa oo faraqaa lagu dheggan yahay. Intiinaan koorarka waaweyn wata ayaa taladu inka goodaa, ama Soomaaliya badbaadiya ama qarrib u dhaha.
War Faarax Macalin wuxuu ku yidhi Soomaalida hala laayo si xal waara loo helo.
Araada caleemasaarka xalay anukuwa ma jooginee, Soomaalida waa wada joogtaa, maxaa loo leeyahay yaahuu?
War adinka waaraa idin matalaye.
Aroo wan a ku hertiyo.
War Alsayid Sheekh Axmed Madoobe wuxuu yidhi eegga waxaa la joogaa xilligii la isweydiin lahay Soomaaliya xaggay u socotaa, laakiin kobtankada aan joogno wax la isuguma sheegi karo, layskumana calool fiyooba.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya waa kan adduunka ugu muddada dheer uguna qarashka badan, welina waa qabyo, laba qofna ma kala saari karo.
War dhammaystirka dastuurka wasiir Xoosh iyo xorriyadda Falastiin yaa soo horreeya waa tii la yidhi, maxaa soo kordhay?
War dastuurkiinnu nacasnimadaba cimri dherarku kaga daran yayba.
War madaxweynaha la caleema saaraya ee Deni wuxuu yidhi waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, ee yaan laysku qaldin. Marka warkiisa waxaan ku soo xasuustay hadalkii Cabdulqaadir Oromo ee ahaa kaygana anaa iska leh, kaagana kula lih.
War hawaalanina, qof kastaa kartidiisu wax ku yeeshaa waxna ku waayaan.
War adeero Somaliland cid nala yeelan kartaa ma jirto.
Aryaadhaha wax kalama ogidiina madaxweyne Farmaajo xalay wuxuu yidhi haddii lees cafiyey anigana ha lay cafiyo, anigana cafisaad iga tihiin, waana idinla shaqayhaa muggaan wixii ka dambeeya. Mucaaradna waa loo baahan yahow yidhi oo lagama maarmo minaysan inta shisheeye soo raacaan kursigayga hunguryayhaynin.
War nimanyahow waxay xalad sheekaynaysaane maantaa ka dambayso madaxdu wada qadeeyeen, sidii Sheekh Shariif sheegayna iyagoo qosla ayay ku kala tageen.
Aryaadhaha aniga waxaa ii muuqata in lagu heshiiyey inaan la heshiin.
War wax wanaagsan saadaali, waxa ha saadaaline.
Wax walba waa ka hadasheene ugaartii dalka ka dareertay soo celinteeda ma laga wada hadlay?
War Maraykanku wuxuu yidhi jid Soomaaliya iyo Jabuuti isku xidhan samaynaynaa.
War jidkaasi ma midkaan ku tahriibi lahayn baa mise waa midka ku soo guuri lahaa?
Ani heer kalamaan waxaan dhihi lahay kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa, kulunkeenna waaye kawiirkaa ku jira waa la kasaa.
Warnimayo Soomaali State gobolka Soomaalida Itoobiya maamusho waxaan u maleeyey maamul goboleedyada Soomaalidu ku dhaqan yahay. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo Shiddo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga ah ayaa iskhilaafay, kadibna Abiy Axmedaa u yeeray labadoodaba. Hadda isagoo labada dhinac ku sida labadoodii oo qoslayuu keenay.
Yaa ceebkeed maahe, Soomaali waa caadadeed.
Soomaaliya hadday ayadu heshiin weysay, ciddii heshiisiisa khayr allaha siiyo.
War wiil Soomaalida qaxootiga ee Kenya ku nool ka mid ah waxuu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka, waxaana uu yidhi waxaan u baahannahay in nala dareensiiyo inaan dunida qayb ka nahay. Waxaan u baahannahay inaan u noolaano sida bini aadamka uu nool yahay. Ma nihin xayawaan, dad idinka idinla mid ah ayaan nahay.
Warniyow sidii Khayroob u hadlay.
War xabsiga dhaxa ninkii lagu xidhoo Ingiriiska ahay arreeda waraa laga soo sheegaya, yaa war ka haayane?
War xabsigaa lagu weeraraa la yidhi ma waxbaa ka jira?
Aryaadhaha kuwa la xiraayaa xagxagtayaa la yidhi wax maa ka jira taas.
War Shabaab iyo Daacish baa lala xiraa la yidhiye, ma waxbaa ka jira?
War jiraaba akaaruu iman.
War aan la yidhi waa dembiye, ama waxaad og tihiin sheega ama naga taga.
Mana kaa tegayno, mana kula joogayno.
Aryaa wixii la xidhaa ha la xidhaa, hanugu cabaadin.
War Ilaahay ka cabsada. Warya dastuurkan qabiime warya.
Allah idiin naxariiste.